Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogside. Waxaanu toddobaadkan ku eegaynaa qisada askarigii reer galbeedka ka hor istaagay sheegashada guushii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan qaybta sahanka ee ciidanka Jabaan xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, kaas oo inkastoo uu dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday muddo 30 sana ah kusii jiray kaymaha dalka Filibiin, isagoo amar cusub ka sugaya taliyihiisii amarka ku siiyey inaanu ka tegin aaggaas oo ay howlgalle ka socdeen. Sarkaalkan waxauu rumaysan kari waayey in imbaradoorkii Jabaan uu dagaal ku jabi karo iyo inuu u hoggaansamo Maraykanka oo ka awood batay. Sidaas ayaanu ku noqday askarigii u dambeeyey ee isdhiiba 30 sano kadib dagaalkii. Hiroo Onoda isagoo oo 20 sano jir ah ayaa uu sanadkii 1942-dii ku biiray ciidamadii boqortooyada Jabaan. Waxaa la siiyey tababarka kamaandoosta oo loogu diyaariyey inuu noqdo sarkaal sirdoon. Bishii Disembar ee sanadkii 1944-tii waxa uu yeedhay gaashaanla Yoshima Taniguchi iyo Takahashi oo ahaa taliyayaashiisa. Waxay u sheegeen in dhowaan isaga iyo tiro ka mid ah ciidamadii sida gaarka ah u tababarnaa laga dejin doono jasiiradda Lubang ee dalka Filibiin. Waxaa loo diray howlgal la doonayay in ciidamada Jabaanku ay ku taageeraan ciidamadii deegaankaas ee taageersanaa imbaradoorkii Jabaanka si ay arbush ugu sameeyaan ciidamada xulafada ee dhulkaas timi. Amarkii u dambeeyey ee Hiroo Onoda ay saraakiishani ku sagootiyeen waxau ahaa in howlgalkan loo diray uu qaadan karo 3 ilaa 5 sano, iyagoo u sheegay in si kasta oo xaalku u dhaco ay soo raadin doonaan. Waxay kaloo u sheegeen in inta ay iyagu u imanayaan inuu isagu taliyo u ahaan doono ciidanka tirada yar ee la jooga iyo wixii kusoo biiraba. Waxay u ballan qaadeen in si kasta oo xaalku ku dambeeyaba ay iyagu soo raadin doonaan. Saraakiishani waxa ay Hiroo Onoda kula taliyeen inuu adkaysi u yeesho, kuna talagalay in xitaa ay gaajoon doonaan, iyagoo u sheegay in haddii ay gaaja dhacdo uu quuto midhaha qumbaha ee dhulkaas aada uga baxa iyo caleenta kale ee dhirta. Waxaase ay si adag uga digeen inuu duruuf kasta oo hesha ay isaga ama ciidankiisu naftooda dilaan. Amara cadcad ayaa la siiyey sarkaalkan, isaguna sida uu dhaqankii boqortooyada iyo ciidankeedu ahaa sidooda ayaa uu fuliyey. Laakiin nasiib daro, 30 sano ayaa ay ku qaateen amaradaas fulintoodu. Ciidamadan Jabaaniiska ahi markii ay gaadheen jasiiradda lagu dejiyey ee Lubang, waxay markiiba la kulmeen weerar kulul oo Maraykanka kaga yimi. Ciidanka badankiisiina waa la dilay, intoodii hadhayna mid mid ayaa ay ugu kala firdhadeen kaymaha jiqda ah ee dalkaas Filibiin. Hiroo Onoda waxaa isku soo hadheen saddex askari. Isagoo fulinaya amarkii taliyayaashiisa ayaana isu diyaariyey la qabsiga nolol cusub oo ay ku badbaadaan intaa loo soo noqonaya sidii ay la ahayd. Dadka tuulayaasha ku dhaqan ayaa ay ka xadi jireen bariiska iyo raashinada kale, mararka qaarkoodna waxay qaadi jireen weeraro burcadnimo ah oo ay cunto kaga soo dhacayeen dadka deegaanadaas. Waxaase ay in badan oo aanay raashina helin ku noolaan jireen midhaha kaymahaas hodanka ku yihiin ee ay ka mid yihiin muuska, maangaha iyo qumbaha. Waxaa ku adkaa helista hilibka, sidaas awgeed lo'da oo deegaankaas lagu dhaqdo baadideedu kama ay nabadgeli jirin. Lo'daas oo inta ay qashaan hilbaheeda qalajisan jireen, kadibna muddo ay cuni jireen. Laakiin arrinta yaabka ahi waxa ay noqotay in kooxdani aanay ka niyad jabin jabka foosha xun ee soo gaadhay iyo warisgaarsiin la'aanta ku dhacday. Baahidooda oo keliya uma ay noolayn ama sida la fili karo dhuumasho keliya ma ay ahayn, balse waxa ay weli kusii jireen dagaalkii oo weeraro jidgooyo iyo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ayaa ay ku qaadi jireen ciidamada roondada ah ee Maraykanka iyo sidoo kale tuulayaasha taageersanaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Hiroo Onoda iyo kooxdiisu waxa ay heleen waraaqo qoraal ah oo lagu daadiyey kaynta ay ku noolaayeen dhexdeeda. Waxa yaab ku noqotay waxa ay ka akhriyeen qoraalkan oo aada u koobnaa oo ahaa sida tan: "Dagaalkii waa uu dhammaaday 15-kii Agosto 1945-tii, fadlan ka soo dhaadhaca buuraha." Muddo kadib ayaa ay mar kale heleen qoraal sidii u kooban, haddana mid saddexaad ayaa ay arkeen. Inkastoo ay fariimahan u arkayeen khiyaamo lagu qabanayo, haddana markii dambe waxa ay ku qasbanaadeen inay arrintan hoos u eegaan. Sida mar dambe la ogaadayna kulan ay arrintan ka yeesheen, waxay isweydiiyeen: suurtagal ma tahay in dagaal lagaga adkaado imbaradoorkii aan la loodin jirin ee Jabaan? Jawaabta ay su-aashan u heleen oo uu weliba Hiroo Onoda ku adkaysanayay waxa ay noqotay in aanay sinaba suurtagal u ahayn in imbaradoorkii laga adkaaday oo uu weliba isu dhiibay cadowgiisa. Waxay isku qanciyeen inay jirto khiyaamo lagu dagayo oo la doonayo inay isdhiibaan, halkii ayaanay kasii wadeen dagaalkoodii. Dabayaaqadii sanadkii 1945-tii ayaa ay deegaankan dulmareen diyaaradaha Maraykanka ee Boeing B-17 oo daadiyey waraaqo uu ku saxeexan yahay jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamadii imbaraadoriyaddu. Waraaqahan waxaa ku qornaa in kooxaha wax iska caabinta ee kaymahan ku dhuumanaya ay isu dhiibaan cadowgooda. Hiroo Onoda si fiican ayaa u garanayaa jenaraalka qoraalka saxeexay. Waa Tomoyuki Yamashita oo ahaa jenaraalkii xilligii dagaalkii labaad ee adduunku socday ka midka ahaa hoggaankii sare ee ciidamadii imbaraadoriyadda Jabaan loo yaqaanay. Wuxuu ahaa sarkaal aad u dhiiranaa, daacadnimada imbaraadoriyaddana caan ku ahaa. Waa taliyihii ku guulaystay inuu xoog ku qabsado gobolka Malaaya ee dalka Maleesiya iyo Sangabuur.
Isagoo si aad foolxun u jabiyey ciidamadii Ingiriiska oo qasab isugu dhiibay kadib muddo 70 maalmood ah uu dagaal qadhaadh kula jiray. Jabka uu generaalkani gaadhsiiyey boqortooyadii Ingiriisku waa kii sababta u ahaa in ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaas Winston Churchill uu qoray in la jabiyey, isagoo ugu yeedhay masiibadii ugu xumayd iyo isdhiibkii ugu weynaa ee taariikhda Ingiriiska abidkii soo mara. Generaalkan guushan kadib waxaa loo yaqaanay oo taariikhda u gashay naanista ah Shabeelkii Malaayo. Sanadkii 1945-tii waxa uu generaalkani hogaaminayay howlgalkii lagu difaacayay Filibiin oo markaas ay dagaal baaxad leh ku qaadeen xulafadii dagaalka labaad. Laakiin markan isaga iyo ciidamadiisaba waa laga adkaaday. Generaalka oo la qabtayna waxaa lasoo taagay maxkamad military oo ku qaaday dembi ah in Filibiin uu ka geystay dembiye dagaal. 23-kii bishii February 1946-dii ayaana lagu fuliyey xukun dil daldalaada ahaa oo ay maxkamadaasi ku riday. Aynu ku noqono sarkaalkii isdhiibi waaye ee Hiro Onoda ee isaga iyo raggiisii markan ma ay rumaysan fariimahan waraaqaha ah ee ay diyaaradaha Maraykanka kusoo daadiyeen kaynta ay ku jireen, waxaanay sii wadeen howlgalladii iyo dagaaladii ka dhanka ahaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo uu dagaalkii dhammaaday, Jabaankuna isdhiibay, haddana reer galbeedku inay guushaas sheegtaan iyo in dunidu ku dhawaaqdo dhammaadkii dagaalka waxaa caqabad ku noqday dhowrka qof ee weli sida bahalnimada ah u dagaalamayay, xulafadana weerarada dhiigbaxa ah sida joogtada ah ugu qaadeeyey. Wargeysyo ayaa kaymihii loogu daadiyey si ay u arkaan wararka sheegaya dhammaadka dagaalka. Sawirro kala duwan oo jabkii Jabaanka muujinaya ayaa loo daadiyey. Xitaa waxaa markii dambe kaymahan lagu daadiyey fariimo iyo qoraallo ay soo direen qoysaskii Hiro Onoda iyo ragga la socday intoodii la garanayay. Laakiin waxaasoo dhammi kooxdan kuma ay qancin inay isdhiibaan. 4 sano kadib dhammaadkii dagaalka oo ahayd sanadkii 1949-kii ayaa mid ka mid ah saddexdii sarkaal ee la socday Hiro Onoda uu ka goostay. Muddo 6 bilood ah ayaanu kelidii kaymaha ku wareegayey. Kadib sanadkii 1950-kii ayaa uu isu dhiibay ciidamadii Filibiin. Sanadkii 1953-diina koox kalluumaysato ah oo ay saleen Hiro Onoda iyo kooxda la socotay ayaa dagaal dhex maray. Waxa ay lugta ka dhaawaceen mid ka mid ah saraakiishii la socotay Onoda, kaasoo lagu magacaabi jiray Shimada. Laakiin Hiro Onoda oo ahaa nin maskax badan ayaa dheeyey kuna guulaystay inuu daweeyo. Inkasta oo sanadkii 1954-tii uu Shimada ku dhintay rasaas ku dhacday kadib dagaal dhex maray kooxdooda iyo ciidamo raadinayay kooxdan fakadka ah. Hiro Onoda iyo saaxiibkiisa keliya ee ku soo hadhay weli waa ay ku qanci waayeen inuu dagaalkii dhammaaday, waxaanay sii wadeen dhuumashadii iyo weerarkii kaymaha ay ka dhex wadeen oo muddo 19 sano oo dambe ah loo taag la'aa. Inkasta oo marka dambe uu Jabaanku aaminay in Hiro Onoda dhintay, haddana sarkaalkan iyo saaxiibkii waa ay sii wadeen halganka, iyaga oo sugayay in mar un ay ciidamada Jabaan u iman doonaan si ay u badbaadiyaan. Sanadkii 1972-dii oo dhammaadkii dagaalka laga joogo 27 sano ayaa Hiro Onoda iyo saaxiibkii oo isu diyaarinaya weerar ay ku qaadaan kayd dalag bariis ah oo beeralaydu soo goosatay waxaa si kedis ah ugu soo baxay ciidamada Filibiin oo roonda ahaa. Rasaas ay isweydaarsadeen ayaana lagu dhaawacay Kosuke oo ahaa sarkaalka keliya ee ku harsanaa Hiro Onoda. Markan warkan kooxdani bannaanka ayaa u soo wada baxay, waxa aanay warbaahinta oo dhani ay qoraysay in Hiro Onoda uu yahay sarkaalka keliya ee xulafadii ka hortaagan inay guushooda u damaashaadaan. Ugu dambeyntii 20-kii February 1974-tii Hiro Onoda waxaa la kulmay nin Jabaaniis ah oo lagu magacaabi jiray Norio Suzuki. Ninkan oo dhalinyaro ahaa waxa uu Hiro ka dhex raadinayay kaymaha Filibiin oo uu 4 maalmood kadib ka helay. Nasiib wanaag, Norio Suzuki waxa uu noqday aadamaha keliya ee Hiro Onoda kalsooni ka helay. Waxa uu sheegay in Jabaanku jabay, dagaalkiina dhammaaday tobannaan sano ka hor. Hiro Onoda waa uu ku qancay warka wiilkan, laakiin waxaa ku adkaatay inuu jabiyey amarkii ciidan ee la siiyey 30 sano ka hor. Waxaanu wiilkan u sheegay in sida keliya ee uu isu dhiibi karaa ay tahay taliyihii amarka siiyey soo faro amar kale oo ah inuu isdhiibo. Norio Suzuki waxa uu dib ugu soo laabtay dalka Jabaanka isaga oo sida sawir caddayn ah oo uu la soo galay Hiro Onoda, waxaanuu dowladda ku wargeliyey shuruudihii isdhiibista ee sarkaalkan baxsiga ah. Dowladda Jabaan waxay Norio Suzuki ka caawisay raadinta gaashaanle Yoshima Taniguchi oo isagu inta uu dhammaadkii dagaalka isdhiibay la iska sii daayey, kadibna ciidamadii ka tegay oo bugaagta iibiya. Norio Suzuki iyo dowladdu waxa ay gaashaanlaha hore u sheegeen inuu Suzuki u raaco kaymaha Filibiin si uu amarkaas usoo furo, arrintaas oo uu gaashaanlaha qudhiisuna sheegay inuu xiisaynayay si uu u fuliyo wacadkiisii 1944-tii uu sarkaalkan ku siiyey oo ahaa in wax kastoo dhacaba uu soo raadin doono. 9-kii bishii Maarch sanadkii 1974-tii ayaa ay labada nin la kulmeen Hiro Onoda oo salaan ciidan oo diiran ku soo dhoweeyey taliyihiisa hore. Si dareen taabad leh oo qiiro badani ka muuqta ayaa ay cabaar isu hortaagnaayeen labadan sarkaal. Gaashaanla Yoshima oo munaasabadan usoo xidhay labiska ciidamadu xilligaas dagaalku socday xidhan jireen oo aada u googo'ay ayaa jeebka kala soo baxay qoraal uu Hiro Onoda cod dheer ugu akhriyey, kaas oo ka koobnaa saddexdan qodob. 1, taliskii ciidamada boqortooyada ee aagga 14aad waa uu joojiyey dhammaan howlgalladii militari. 2, taliskii dhexe ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee cirka shaqadii waa laga nasiyey, waajibaadkii militari oo dhanna waa laga kor qaaday.
3. Cutubyadii iyo shakhsiyaadkii hoostegay taliskii ciidamada sida gaarka ah u tababaran waxaa la faray inay joojiyaan howlaha iyo howlgallada militari oo dhan, waxaana lagu amray inay hoos tagaan taliska ama sarkaalka ugu dhow ee ciidamada Jabaan ah. Haddii aanay ka agdhoweyn ciidamada Jabaanna, waxaa la faray inay isu dhiibaan ciidamada Maraykanka ama Filibiin, raacaanna amarada kaga yimaada. Adigana waxa aan ku farayaa inaad amarkaas qaadato. Markaas ayuu Hiroo Onoda aqoonsaday in dagaalkii dhammaaday, xilkii qaranka ee saarnaana laga dulqaaday, waxaanu aqbalay inuu isdhiibo. Munaasabad weyn oo lagu qabtay dalka Filibiin ayaa uu Hiroo Onoda soorkiisii qori noociisu yahay rifle 99 oo weli shaqaynaya, 500 oo rasaas ah iyo tiro bambooyinka gacanta laga tuuro ah, iyo sidoo kale mindi laba afley ah oo ay hooyadii sanadkii 1944-tii kasoo siisay dalka Jabaan si uu isugu dilo haddii uu nafta u yaabo, waxa uu 11-kii March 1974-tii ku wareejiyey madaxweynihii xilligaas ee Filibiin, Ferdinand Marcos, oo markaas si rasmi ah u cilaamiyey dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka iyo guushii xulafada, inkasta oo 30 sano laga joogay markii uu si rasmi ah dagaalku u dhammaaday. Maadaama oo Hiroo Onoda loo aqoonsaday inaanu ogeyn dhammaadkii dagaalka, howlgallada uu fuliyey iyo khasaaraha uu geystay oo dhan waxaa loo aqoonsaday inay qayb ka ahaayeen uun khasaarihii dhacay xilligii dagaalka foolka foolka ahi uu socday. Sidaas awgeed wax dembi ah loogama raacin dadkii badnaa ee uu dilay oo ay ku jireen ciidamo Filibiin ahi. Madaxweyne Ferdinand Marcos ayaana siiyey cafis buuxa oo uu dalkiisii dib ugu noqon karo. Markii Hiroo Onoda kaynta uu kula kulmay taliyihiisii hore, erayada uu sida qiirada leh ugu calaacalay waxaa ka mid ahaa: "Ma runbaa inaynu dagaalkii ku guuldarraysannay? Ma ilaa xadkaas ayaa aynu nahay dad liita?" Waxa kale oo aada ugu calaacalay askar 30 ka badnayd oo ahaa Filibiinadii bilowgii isaga la socotay oo la dilay, isaga oo ka qoomamooday in amarkiisa iyo qorshihiisa ay ku dhinteen xilli uu dagaalkiiba dhammaaday. Hiroo Onoda soo dhoweyn halyeynimo ayaa loogu sameeyey dalkiisa, laakiin waxa uu la qabsan kari waayey isbedelada ballaadhan ee bulshadiisa ku yimi, oo ay ugu horreysay inay noqdeen dad isu dhiibay cadowgii. Waxaanu u baxsaday dalka Baraaziil oo uu baadiyaha ku dhaqday xoolo nool, laakiin siddeetamaadkii ayaa dib ugu soo noqday Jabaan si uu markii ugu horreysay noloshiisa ugu guursado. Marjaan Tube.